Xisbiga Wadani laantiisa dalka Sweden ayaa xalay munaasabad aada loo soo agaasimay ku qabatay magaalada Stockholm ee dalkan Sweden. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen taageerayaasha xisbiga Wadani oo iskaga kala yimid gobolada dalka Sweden iyo weliba madax kale oo ka kala yimid Yurub iyo America. Mas-uuliyiintan oo kasoo qeyb gashay waxaa kamid ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, wasiir hore Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ka yimid dalka Mareykanka, Mudane Cismaan Cumar Dool, xiriiryaha xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub iyo America oo ka yimid dalka Norway, iyo sidoo kale Mudane Cabdifataax Cumar, gudoomiyaha xisbiga Wadani laanta Jarmalka. Munaasabadan ayaa sidoo kale ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee xisbiga Wadani laantiisa Sweden, Mudane Cabdirasaaq Daahir Jaamac, iyo gudoomiyaha cusub oo loosoo magacaabay laantan Sweden, Mudane Yaasiin Weli Ibraahim. Ugu horeyn waxaa halkaa hadalla soo dhoweyn ah ka jeediyey madaxda xisbiga Wadani laanta Sweden oo ay ka mid yihiin xogayaha sharciyada Mudane Maxamed Cabdilaahi Kaahin iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Wadani laanta Jarmalka, Mudane Cabdifataax Cumar. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Waynu ka wada dheragsannahay waxa aynu halkan isugu wada nimi. Marka laga yimaado soo dhoweynta xoghayaha arrimaha dibadda xusbiga Wadani, keliya waxa weeyaan in aynu dardargelino xusbiga Wadani oo halka uu maanta taagan yahay aynu hore u qaadno. Haddaba maxaynu u baahan nahay? Keliya waxaan idin leeyahay, war maanta wixii hore oo dhan intaa ka nimaadno, wixii kale oo dhanba xalay dhalay intaynu ka noqonno, guddoomiyaha aynu xilka u saarnay dhabarka aynu garabkiisa istaagno, oo waxa keliya inooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu jeebka gacanta gelinno oo hiil iyo hoolba aynu ugu hiilinno qarankeenna iyo xusbigeenna. Intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kugula shaqaynaynay guddoomiyaha cusub Yaasiin Weli, waxaan leeyahay soo dhawo walaalo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa adigana. Insha Allah waa lagula shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan marti sharaftana u salaamayaa.
Waxaad ku qasban tahay inaad membershipka aad bixiso ood habeen iyo maalin jeebkaaga iyo wixii dheeraada ku dari karta aad ku darto. Taasi ballan maynoo tahay, reer Swedenow? Waynu tartamaynaa, waynu tartamaynaa. Anigu haddaanu nahay reer Germany, waxaanu rajaynaynaa inaanu kaalinta koowaad idinka qaadno, laakiin haddaydun idinku naga qaadaan, sacab iyo bilad sharaf baan idinku soo dhawaynaynaa, sacab iyo bilad sharaf baan idinku soo dhawaynaynaa. Haddaanu annagu idinka qaadnana, dee waanu idinka sugaynaa, waanu idinka fadhinaa. Ballan soo maaha taasi?
Intaa kadib waxaa hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha xilka wareejiyey, Mudane Cabdirasaaq Daahir Jaamac, oo ka warmay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay iyo weliba dardaaran ula dardaarmay guddoomiyaha cusub. Waxaa isna sidoo kale kelmado mahadnaqa munaasabadda ka jeediyey guddoomiyaha cusub, Mudane Yaasiin Weli Ibraahim. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Iyo kooxaan u badnaayoo saaxiib la ahaa. Waxaa kaloo na saameeyey dalka dagaaladii baahsanaa ee ka dhacay ee dhimasho iyo dhaawacba lahaa. Qurbahoo dhan way saameeyaan oo wax isbiishal u ah laanta Sweden may ahayn. Waxaase ka dabaalanay inaanan ku milmin, caadifadina qaadin, degdegnana qaadin. Anigoo dhalinyar ahaa una turanaya mustaqbalkayga iyo hayaankayga siyaasadeed, taxadir badan baan ka muujiyey. Allahna uu igu guuleeyey oo dhinacna maanaan badan, cid kalena kuma aanan dhicin. Talaan ku siinaya: dabeecaddaada iyo shaqadu labay kala yihiin. Dabeecad waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay meel soo dhigo. Waxaad qaadaysaa maxaa Wadani u dana, maxaa Cabdiraxmaan ku dhismayaa ayaad qaadaysaa. Caawa laga bilaabo dabeecadaada shaksi ahaaneed, markaad gaar tahay, markaad gurigaaga tahay bay kuu shaqaynaysaa. Markaad shaqada joogto wax isku hay, qof walba dhegayso, sax iyo qalad qofku wuxuu ku hadlayo waqti sii, go'aanka laakiin adigu ugu dambeeya lahow. Yaan la odhan hebelba ama koox hebel ayuu ugu gacan jiraayey. Oday nin walba sax iyo qaladkiisa time c dhegayso. Waa qof mudan, aragti buu wadaa. Dadkan laftirkooga fikirka kuu keenayay wax xumaana kama aha oo waa toosinun bay ka tahay. Waxaanu kaga tegaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, oonu ku leeyahay maanta waxaan kugu wareejiyey laan mid ah. Kelmadii adeerkay Daahirayaal oo yidhi Somaliland oo taa xujo ku noqotay. Nin malaha ninku waxbuu ogaayo. Dadkuna markay isku generation yihiin, ay isku lod yihiin, siday doonaanba ha u kala deegaan duwanaadaane, siday dadku u fikiraan bay isiqaanaan. Anu lodadkiiga waaweynaa ma aqaana siday u fikiray, laakiin lodkaygu saan u soconno waan aqaanaa. Alxamdulilah, duruufo badan ba dalka Somaliland soo maray oo tan ka xumayd oo ka dhaqaalo xumayd oo ka taya xumayd. Ilaahay naga soo saaray, raggii naga soo saarayba waa joogaan. Ta dambena maanta waxaan rajeynayna waddanku guul noqdo oo uu nabad noqdo.
Waxaanan ku leeyahay, waxaan kugu wareejinaynaa maanta dad mida iyo laan mida, dadkana la tasho, go'aanka ugu dambeeyana lahow, Fahadna samayso, ha qarsoonaado Fahadkaagu, ha sheegin. Ya anu Fahadkayga baan kala mashquul leeyahay. Waad mahadsantahay, kusoo dhawow guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sida laga wada dhawaajiyey, meeshan hawl badan baa inoo taalla. Hawshaasna waxay u baahan tahay inaynu si wada jira u qabanno. Keligay waxba ma qaban karo haddaydaan ila shaqaynin. Cabdirasaaq waxaan uga mahadnaqayaa dad midaysan oo isku duuban inuu igu wareejiyey. Inta aan xilka joogo waxaan ballan qaadaya, walaal, halkii aad gaadhsiisay inaan kasii wado inta karaankayga ah. Waxaan rajaynayaa muhiimadda qodobkiina ugu dambeysa marka ay qabataan waxa idinku dambeeyey inuu Cabdiraxmaan guuleysto, aniguna halkii unbaa kasii qaadi doonaa.
Waxaa ugu dambeyntii halkaa khudbado dhaadheer oo dardaaran iyo wacyigelin isugu jira ka soo jeediyey xidhitaankii munaasabadda Mudane Cismaan Cumar Dool, xidhiyaha xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub iyo Amerika, iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani, wasiir hore Siciid Cabdulaahi Saxardiid. Sidoo kalena halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey ay xisbiga Wadani laanta Sweden u garteen guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani laanta Sweden, Mudane Cabdirasaaq.
Laakiin dadkii guduhu maanta ma kala qaybsanaa. Dadkii guduhu waxay ka siman yihiin in Muuse Biixi laga bedelo, laakiin dadka qurbuhu arrintaa iskuma raacsanaa. Waxa weeyaan dhibaatada taaganna looma sinna. Ninna waxaan mas-uuliyad looga dhigin laguma canaanan karo. Gaadhigaa iminka qofka kaxeeya hadduu biriishkaa ka tuuro iyo hadduu gidaar ku dhufto iyo hadduu si quman u wado, dadka saaran ee rakaabka ee dushiisa saarani ka buuqayaa shaqo kuma laha, ka qaylinayaa shaqo kuma laha. Dowladnimadu kama soo hadha cabinetka.
Waxaanu isleenahay 8-daa bilood ee hadhay rag hanan kara oo qaban kara xisbiga Wadani ee, maxaan ku dhahdaa, Cabdirasaaq bedeli kara ayaanu kasoo shaqeyna oon idiin keenay. Waxaan idhahdaa Yaasiin Weli waa guddoomiyaha ruuxiga ah ee xisbiga Wadani ee dalalka. Runtaan idiin sheegaya, qof kasta oo Wadani joogana hawsha loogu talagalay waxa weeye maaha Sweden iyo xaafadihiina yaryar ee ku warwareegtaan. Waxaanu doonaynaa inuu qofku ballaadho oo uu qof ballaadho noqdo oo dalkii deegaanaduu ka yimi iyo asxaab wuxuu dunida ku leeyahay intaba ka hawlgala oo sheega inay Somaliland u baahan tahay isbeddel iyo badbaado, haddii kale ay khatar ku sugan tahay. Taasaanu, maxaan ku dhahdaa, u doorane. Ma aha jacayl aanu u qabnay iyo xididna ma nihin, ma garatay hadda.
Jamal Gaas, MMTV, Stockholm.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.